Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan. Sariirtan ayaa maanta hagaajinaynaa insha Allah. Ujeedaan firaashkii waxaan ka qaaday go-ii hore, go-an ayaan saaraya insha Allah. Soo dhawaada. Awal shay waxaan rabaa inaan ka qayb galo insha Allah tartanka ay noo qabanaysa walaashan Fahiima Show insha Allah. Alaabtana waa ujeedaan. Marka soo dhawaada, tartankaas ayaan insha Allah ka qayb qaadanayaa. Kheyr Allaha sii walaasheen. Laambayaashaas, nalalkaas yaryarka ayaan soo qaatay. Kan waxa waaye waa nalal yaryar, geed geed camal ayuu noqonayaa. Marka waxaan rabaa inaan geliyo sariirta madaxyadeeda insha Allah. Nalalkaas ayuu leeyahay. Marka markuu nalku daaran yahay iftiin badan ma lahan, markuu nalka la damiyo laakiin aad ayuu iftiin u leeyahay. Soo dhawaada. Laba xabo oo kan ayaan haystaa. Waa kasaas ayuu daarmayaa. Hadda nal ayaa la damiyey. Shumacyadan iyagana waan haystaa insha Allah. Iyagana bateri ayaa ku jiro, saas ayaa loo daaraya maasha Allah. Shumacyo caadiya waaye. Saddex xabo ayaan kasoo qaatay kuwaasna, saddex xabo ayaan kasoo qaatay. Ujeedaan, saddexdaas ayaan rabaa inaan wax tiro badan ma saarsaarayo, laakiin in yar oo iska khafiif ah. Iyo nalalka yaryarka iyagana maxay tii sheeg sariirta korkeeda iyo meelahaas aan rabaa inaan saarto. Nalalka yaryariiska waa taqaanaan dabcan, nalalka yaryar. Marka soo dhawaada walaalahay, inaan walaalahay aan kala qayb qaato ayaan gartay insha Allah. Marka sariir iyo fiidiyoyaal iyo afaarahaas aniga iskuma fiicni, laakiin macaleesh, markaan waan ka qayb qaadanaya insha Allah. Sariirtii waatanaa, go-i ayaan saaranayaa. Wejiguna waa iga xiran yahay, cabaayad waa ii xiran tahay. Cashaan waxaan diidaya inuu maradii ay wejigayga ama ay ka qabato. Hadda kahor midaa mara i qabtay, marka waan masaxay sariirta. Marka go-a waan kusoo goglay, cashaan xoogaa dhabarka ay xanuunaya. Hadda fofoorasiga badan aan badiyo, dhabarka ay aad la iiga qabanaya. Marka waa idiin soo dedejinaya wax walbaba insha Allah, ma aanan badin. Saan ayay sariirta kusoo baxday. Go-a aan saaray waa go' oo ah midabkiisa waa sokori, ma ahan cadaan, ma ahan, waa sokori maasha Allah. Laba dhinac ayuu leeyahay. Marka insha Allah iisoo dhawaada. Labaas dhinac saasoo kale waa laba go-ona, sidaas kale ayuu ahaa. Laba dhinac wuxuu ku leeyahay, madow iyo sokori waaye kala duwan insha Allah. Marka go-ii hore waa goglay, go-ii weynaa oo maxay ta laxaafka ahaa isagana waa isku soo laabay, waa ujeedeen, laakiin markii aan fidinayo kale ma aana idin tusin. Shan waxaa howl badan ayuu rabaa. Marka isku soo laabay kulley waa la fahmayaa. Barkimaha yarka ayaan soo qaato aan ku quruxsanaa iyagana insha Allah. Midna waxa waaye midabkaas, midabkaa rabtaa ka dhigi karta, marba nuuc ayuu kuu noqonayaa. Laakiin hadda waxaan ka dhigtay jaalle iyo midabkaas oo guduudka oo khafiifka ah ayaan ka dhigtay insha Allah. Markii soo dhawaada walaalayaal. Qofka igu cusub subscribe-ka ii saarta, like hala ii saaro, hala ii sheegareeyo, hala ii soo warramo, commentiga hala iigu soo qoro inaan waxaan keenay wax fiican yihiin iyo in kale. Sariirta waatana, hoosta waxaan kasoo geliyey baaloonada yarka ama bahalada yaryariiska ayaan sariirta hoosteeda soo geliyey. Sariirta nalal ayay hoosta kule, laakiin macaleesh, nalalkii ayaa asaf, nalalka ayaa iga halaabay oon ii shaqeynay, laakiin nalal qurux badan ayay hoosta ku lahayd. Marka saan ayay sariirta kusoo baxday. Markii intii aanan micnaha ii sheeg waxyaabihii kale weli ma aanan saarin. Waa kanaa hadda aakhirkiisaan ayaa ugu soo baxday. Ubaxyadii wardaadka yarka ahaa oo qalaylka ahaa, ubixii qalaylka ahaa saan ayaa ugu soo safsafay. Nalalka yaryarka ayaan dhexda ka geliyey. Hal xaba nalalkaasaan ka dhigay. Barkimihii waa kus dhalaalay. Labada gees waxaan ka geliyey waa kuwii oo nalalka ahaa oo if-ifay oo geed geedka camal oo ka ayaan labada gees maqadadaha ama barkimaha labadeeda gees soo geliyey. Waatana maxay tii sheegtay tasriixadii maraayadii waatana iyadana nalkale iyadana saaran insha Allah oo dheer ayaan kusoo korka kasoo saaray. Nalkaas yariiska xaggaan saaray isagana. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Intaan yartaan idinla qaybsanayo walaalahay, insha Allah inaan ka heshan ayaan rajeynayaa. Daahayga waa kana. Daaha naftirkiisa waa raba inaan bedelo, laakiin waqtigii ayaa ii diiday, maadaama waqtigu uu hoosta iga soo galo deg deg aan ku ogaaday arrinta. Marka insha Allah iisoo dhawaada. Intaan yarta ayaa idinla qaybsanayay. Qorfadayda waa tanaa. Baaloonada yarka ama buufiyaasha, buufino may ahayn wixii la dhihi jiray Soomaaliga. Soomaaliga iga loo walaalayaalo.
Waxaan ku daadiyey meesha oo dhulka ah ubax yar yar, wardaadka yaryarka ayaan ku daadaadiyey iyo baaloonadii ayaan dhigdhigay. Hamoodinina wax kale oo wasaq oo meesha taalla, aniga ayaa waxaan ku daadaadiyey dhulka ugu talagalay. Saas intaas yar ayuu iigu soo baxay. Waxaan idinkaga tagaya salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, share, commentiga kasoo bixiya insha Allah. Ha la isla socdo, ila socda. Asalaamu calaykum.